Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Codka tijaaba mise okay waay malajara iska dhafa la-aan saana lagu wadaa. Okay, editankan ha ku jarin. Marka okay, daawada meel walbo ay joogtaan, galab qurux badan, galab wanaagsan. Halkan naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official waaye, boqoradiina waaye, ma garateen? Brian, because I want my weli yaa alla yacizak. Waa xanuunsanaay kastee, waa xanuunsanaay, muuqaal ma duubin. Marka hadda isku soo noqone, isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, galab wanaagsan, xiiso qurxoon badan iyo muuqaal qurxoon badan. Waanii salaamay anoo saas eh iyo anoo saa eh iyo anoo saas eh. Heestaas ma eena horte. Horta waanii salaamay, waxaan leeyahay waqti qurux badan, jawi qurux badan, jawi xiise uu ku dheehan yahay. Waqtigaana hanoo qurux badnaado, because I want my weli. Haweenahan waa iswaane, wax muuqaala YouTube ma soo dhigeeni. Ha u maleyni marka micno dare inaa ku maqnaay. Yes, codkayga waa go-san yahay, hergab ayaa ihaaya daawade, ma garateen? Marka waa iska xanuunsanay, ma garateen? Wax kale ma ahayn. Meel walbo aad joogtaan, inta igu xiran, inta i jecel, waxaan leeyahay I love you. In YouTube-ka xaajigayga in community ayaan soo saari doonaa. Subscribe hala dhaho Cusmaan Dheeman Official, gacaliyahayga, xaajigayga xalaasha ya ilmahayga aabahood, YouTube-kiisa subscribe hala dhaho, isna like iyo comment iyo share qurux badan hala dhaho. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walbo ay joogtaan, aadanay jecelnahay, aadanay soo dhaweynaa, aadanay tixgelinaa, because I want my wele. Mardhow waa duul rabaa, intee duul rabaa ma garanaysin? Xamar dhexdeeda mise wadan kale? Xamar dhexdeed la ku dhex soconaa, ma garateen? Marka daawada, halkan waxaa usoo fadhiisanay wax kale ma aha. Saacadan wax kale uma soo fadhiisanin, waqti kale uma soo fadhiisanin, jaanis kale uma soo fadhiisanin. Horta dad baa hadallo wado, hadal soo celceliyeen, wax matareysa, ma garate? Shalay aa ujeedaan kursigan saa un wareegsanaya, raaxada leh, markaad ku fadhiisatid aad dhan walba ka wareejin kartid, ma ku fadhiisan jirin. Miiska aan u jeedid quruxda badan oo ubaxa dul saaran kuma fadhiisan jirin, because I want my wele. Sababta wax walba waxay meesha ku timaadaan, horta wixii kuu qoran ma gafaysid. Qof walboo bini aadan ah maanta ma ujeedaa? Hadda qaanada aan furoy, rooseta igu jirto iyo afaarahan iyo afaarahanaa ku jirto, waa kala kacsan tahay. Gurigana mardhow waanii duubi rabaa, guriga dhan oo dhammaystiran waanii duubi doonaa, because horta adduunka nolosha lagu sheegayo, qofka bini aadan wuxuu horumar ka sameeyaa markay hooyadaada hadalkeeda aa qaadatid, waalidka uu ku dhalay hadalkiisa markaad qaadatid, walaashaada ha noqoto, because qofka kaa weyn wuu ka aqli badan yahay, wuu kaa garaad badan yahay. Hortaaduu magaalada imaaday, adoo lagu dhalin ayuu magaaladan dhex joogay. Marka ducada habarteena iyo ducada waalidkeena, dadkii meel ku gaar Allah naga dhiga dhammaanteena. Waxaa hadalkaas u dhawayaa soo fadhiistay hadda wax kale ma aha, siyaabo kale ma aha, su-aal laisweydinaa oo in aan ka jawaabo mudan. Ani maanta waa faraxsanahay, inta i daawanaysa way faraxsan yihiin, inta nolosheeda ku faraxsanna way faraxsan yihiin, because shalay kursigan saan u qurux badan kuma fadhinin, miiskan saan u qurux badan ima agyaalin. Kan i agyaal maxaa makasi? Miiska komadiino wataa, wallahi alcadiim waa soo bixinaa maanta. Komadiinka mala arkaa? Maya, waa soo bixiyay ilaa camera ilaa cunug zoom soo dhaho uu cobaa, ma garateen? Nolosha si walba oo ahaato, war nolosha fiiri, si walba ha kuu soo marto, maalinaad ogaan doontaa in noloshan aad ka faa'iideysan doontid, qof maanta mas-uul inaad noqon kartid, qof reer gaare. Marka qof walboo maanta adduunka hami ka leh, weligaa haniya jabin, wallaahi alcadiim. Qof walboo maanta adduunka hami ka leh inuu horumar gaaro, inuu wax samaysto, inuu dukaan furto, in business kale uu furto, mise in supermarket weyn oo magaalada laga kasaayo Inuu furto hadduu rabo, inuu shirkad madax uu ka sameeya hadduu rabo, wax walba waxaa waay qofka hadduu hami leeyahay hamigiis waa gaaraa. Because anigana kursigan maalin walba aan wax ku duuwa aan ag fadhiyo ha igu nicina. Waxaa yeelay aakhir mishaara lagu jiraa, bisha waa dhammaanaysaa, ma garateen? Waxaa rabaa alaab jiif kala kacsan, TV-goo yar, alaabtoo iskistoo kala kacsan, ma garanino inaa soo dhigtaa rabaa. Asxaab walaalahayga wax ii soo direen, waxaasaa rabaa inaa guriga ku kala kiciyo, ilmahana wax aan ka siiyo, gurigana inaan wax ugu dhigto, because haddaa hore ma heleynin. Wallahi bilahi waxaa dhacday in 3 maalin ka bacdi markaa YouTube-kan furtay, wiil walaalkay oo ku sugan, magaceyga sheeg inuu dhahay, ilaa magaciisa ma sheegay, in dalka Maraykanka uu ku sugan yahay, 35 sano Maraykanka ku nool yahay, yaraantiisuu bax dadka waagi hore baxayba, 35 sano Maraykanka ku nool yahay. Aqoon iskuma lahno, isku qabiil ma lahno, waxa iskuma lahno, weliga shaashad kama daawan, mana arkin. Habeenu uu waxaa isoo wacay wiil oo WhatsApp caanka ah aa isoo wacay, Cabdifataax Bulshaawi waa aqaantiina, isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Fartuunay, hay ii waran, seetaa? Waa fiicana." Waa la hadle, hebelaa call kuu soo saaraa ku rabo. Hebelkii anuu irabe, "Fartuun lambarkeed sii," dad dhahay, waa loo diiday. Hebelkii ani irabo, qof Yurub Maraykan sii jooga aa lambarkeyga sii rabo inuu igu sii xiriiriyu raba. Haye, isii yaawaa qofka. Okay, waa liigu dhiiba, callkaa lasoo saaro, waa la hadlay. Hee Fartuun miya? Qofkas iyo qofkasaa ku rabo, gooniya u baxeynaa, la hadal qofkaas. Wallahi cadiim, qofka oo qofka igu soo xiriiriy waa kasaa, ilaa qofka kale ma sii kaseen. Isku habeen kasaa la hadlay. Markasa u dhahay, "Baryaan YouTube wax ma soo dhigtid, maxaa kugu dhacay?" Because waxaa dhahay, ilman waa iga xanuunsan yihiin, anigana lacag ma haayay, systemkasaa jiro ogow. Lacagta igu horeysay igu badneed hooyaday aan u diray $500 ahayd. Indhihiina sharciga ka qaaday, lacag $1000 lii soo diray, 500 anaa reebtay. Dahabshiil lacagtaas markaa kasoo qaadaya, Balbalaarka miyaa le lacagtii ugu horeysay aad weligaa qaadato kunkan dollar mi oo Dahabshiil lagu soo dhiga waa. Marka wax walbo waxaa lagu gaaraa sirtaada horta. Haddaad adiga wax xaasanin, aad maran tahay, aad baahan tahay, baahidaada walaalka ha ka qarsanin, because baahidaada haddaad qarsatid beri qof wax ku siinaya male. Ani haddaa maalin walba kursigan soo fadhiisto oo raaxada le aan isku wareejiyo, aan dhaho waa dharganahay, waxaa haastaa, waxba uma baahni aan dhaho, qalad waa, qalad waa. Haddaa dharganahay, alxamdulilah, waa dharganahay. Haddaa baahanahay, walaalow, ani wax ma haysta, ceeb ma aha. Wax ma haysta ceeb ma aha. Ma laisku naco wax la-aanta, wax la-aanta laisku jecnaada ah. Ilaa haddaa qofkii isla weyne iyo kibir maalin walba aad bixisid, sida YouTube-ka hore aan ku hayo camal, markaa soo fadhiisto, daawada Balbalaarka Official iga daawanaysa, gurigeyga kan waa, lacagtan baa haysta, kan baan haysta haddaan dhaho, qalad waa, wallahi alcadiim qalad waa. Hadda aan kula hadlaya muuqaalkan duwaa, teleefon weyn oo anaa isticmaala ma qabo, wallahi cadiim. Hal teleefon iyo laptopka oo wiil walaalkay ii gaday oo guriga yaala wax ku isticmaalna, ma garateen? Marka adduunka nolosha waxa lagu gaaro qof walbo waa u sheega. Haddaa madac leedahay, madac haddaa leedahay waa. Haddaad baahan tahay, ha iska dhigin qof dhergan oo noloshiisa maanta ciddiisa biili karo, ilmihiisa wax siin karo, noloshiisa reer gaarsiin karo. Ogow noloshaada hoosteed waxa ku duugan. Marka waxaan leeyahay meel walbo ay joogtaan, wiilka walaalkeygana waa u mahad celinaa, because hooyaday markii igu horeysa waay oo lacag $500 isku xiran aan u diro ee iidan igu faraxdo, anigan aan ku faraxo, ma garateen? Wiilka walaalkay 1000-ka dollar iisoo dhiiwana aada ugu mahad celinaa, because inkastoo hadde deeme deeme liskaagaba bixiye, 500 maamadaa laga siiyey, adi 500-aa soo hertay, deen iska bixi, guri ijaar iska bixi, wixii kuu soo heranay TV kusoo gada, wax ma soo herayo markaas, ma garateen? Wixii waxba ma soo herin. Marka dhammaantiin aadaan ii jecel nahay, aadaan ii taxgelinaa, aadaan ii soo dhaweynaa. Waxaan leenahay YouTube-kan YouTube-kiina waa, masaakiintan waa, wax badan waa iga filaysaan, ma garateen?
Ad intii bisha ka dhamaanayso oo wax liska helaya hala sugo. Marka internetka YouTube-kane habeen dambe uu naga go-ooya, ma garatay? Internet la-aanna waa laiska yahay. Adi intii isbuucan haddii wax laiska helhelo, waa arki doontiin muuqaalo waali ah iyo waxyaalo qurux badan in la soo dhigi doono. Marka I love you dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa wada jeclahay. Inta YouTube-kayga ku xiranne, weligiinba noolaada, daacadnimada muujiya. Adduunka qofka horumar maanta wuxuu ku gaaraya waxaa waaya daacadnimada. Waa qof walboo daacad ah, adduunku meeshuu rabo wuu tagaa, horumar badanna wuu gaaraa. Marka I love you, thank you.